Qofka ani i cunay, qofka ani maarkino ayuuto beena i geliyey, qofka ani dhahay lacagta intay noogu aruuray 6 bilood kabacdi kala qaybsanaynaa, dadka ani dhahay maarkino oo igu shaqaystay oo maarkino dukaamo igu furtay ma ahan Axmed. Waa dad idinkama qabanayo. Soo wactamo, soo wactamo, wax qabanayo mobile ma jiro. Ayaan way soo jeesatay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. In salaam walaalaha qurux badan ay igu xiran, sida qurux badan ay igu xirantay kaga mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa naagaha ruufiyaaniinta youtuberka iyo naagaha kale oo meelaha kale ka dhaqdhaqleenaya iyo naagaha intay videoga jirjirtaan walaalka magaciisa soo saara, rabaa inaan karbaashkooda dhab ku siiyo. Yaa intan hal iyo laba ka dhaho. Naayaada markaa dhehayseen qofka jiniga Maxmed Shafeec baa dhehaysiin, ma ogtiin Axmed Shafeec qiimuhu iga mudan yahay naayaada? Yaa hooyo aabba inuu yahay ma ogtiin naayaada? Yaa waa akhlaaq xuntiin. Mid walbo naceebaa si u qabto intay fiidiyoyaasheeda soo jarjarto ee leedahay Axmed jiniga waa Axmed. Markay dhehayso, dhegeysta, Axmed Shafeec war wax gaara adduunkan ma joogo, ma fahanteen? Booska hooyanimo ii buuxiyey, booska aabanimo ii buuxiyey, booska walaaltinimo ii buuxiyey. Intuu ii qabtayna qof ii qabata ma laha, ma fahanteen? Qofka aniga ka hadlaayana qof insi ah ma ahan, waa qof jin ah oo familkeyga iyo wax walbo iyo wax walba igu diray. Yaa kaasna qisadiis horta gooniya ii taala, laakiin dhilooyinka uraaya maaragtay, habraha duqoobe maaragtay, oo wiilka indhaha kusoo taagayo oo maaragtay oo fiidiyoyaasheeda gogoosanaya la hadlaya. Nayaada ma ogtihiin maanta horumarkaan joogin waa sii gaarsiin? Ma ogtihiin taas? Mise ogtihiin rafaadka iyo silaca aa ku jira ninka iga bixiya inuu asi yahay? Mise ogtihiin markaa ciishoonahay ama markaan maarkin oo oynahay ama markaan rafaadsanahay ninka i helin jira inuu yahay oo up to nowna aan ku tiirsanahay? Ma ogtihiin horta? Idinka mise weydiiseen? Waa maya, soo maahan? Marka hubsiima hal baa la siistaa ayaa lahay, ma fahanteen? Yaa Axmed Shafeecna waa habaryartay macaan baa ii dhashay. Haddaa idin dhahaya, habeenaa i dhahaya, meeluu iga har male, meelaa uga har male, meelaa noo kala goysiina male, ma fahanteen? Naagaha youtuberko taleefanada intuu ku dhegaystay yaa usoo jawaabi waayey, umaarkinoo koolashooda ku dhegaystay, uu wicitaanadooda yasay, yaa aqraar soo haaya, ma fahanteen? Axmed Shafeec afkiina kala baxa. Marka Axmed Shafeec afkiisa soo hadalkiisa soo qaadaysiin, cadaysta, yaa ilkaha soo cadeeya. Sidoo kaleeto naag waxaa jirta markaa fiidiyoyaasha xayeysiisanaayo oo haddaba i daawanayso, fiidiyoyaasha soo jarayso oo businessa lagu jira. Waxaan rabaa aan ka hadlayaa intay soo jartay TikTok geynaysaa. TikTok haddaa geysid, inta lacag ka sameeyey ma ogtahay adi? Inta lacag ka sameeyey ma og tahay? Customer badan ay kusoo aniga ku ogahay magacaa bedelatay. Yaa kureejaha Gmailkaada usoo dhigtay fiidiyoyaashayda horta ma haysid, ma fahanteen? Naayaahe markaa dhehaysiin haa Axmed Shafeeca lagu dhaga hadlaa, Axmed Shafeec saan waay, waa qofkaan indhaha ii kala furay, waa qofkii tusa lacagan laya inaan tirsado, waa qofkii tusa inaan horumar gaaro, waa qofkii bar sida loo shaqaysto, waa qofkii i dhiirigeliye, waa qofkii maanta maarkino aniga oo aan maanta horumarkaa taaganahay ka dambeeya Ilaahay ka sukooyo. Naagaha xunka oo youtuberka dhucdhuc soo dhahay waa naagihii aniga israen oo fal qol fal ah iyo qol sixir ah iyo group sixir ay geliyeen waay. Yaa naagaha hadda intay Gmail kala soo qaataan ee meeshay maarkino wiilkaas ee maarkino ee la dhalatay gabadhan intay ka dhimanayeen ee maarkino groupyo beena iyo nambaro beena iyo ogtahay markaa youtuber cusub tahay, hebelaa kuu kala kicinayo, hebelaa saan yeelay aa lagu dhahaya, ma fahanteen? Sidoo kaleeta naago waxaa jira stupidin intay dukaankayga imaadaan ee gurigayga imaadaan, haddi waa naaguhu mobilka qaban waa igu dirdiraa, dhahay haa maasaa ka wada, ha aan ka wada. Ayaga awooday ula soo istaagaan male. Kale ani ay la dira ma ii maleysiin, dameer ma ii maleysiin. Teeda kale ani video marka ka lahay ma Axmed afkeyga ka maqasheen ya mase nin jina ani afkeyga ka maqasheen? Waa ida dirintay, waa akhlaaq xuntiin, ma fahanteen? Marka meel buuqbuuqan joogaa, dukaanka joogaa, ka raali ahaada. Taas waa taas, taas waa taas. Naagaha youtuberkan taas uga baxaya oo codadkayga soo qaad qaadanaya iyo videoyaashayda. Naagaha oo aniga saaxiibadayaan la hadlaya, mid walba intee nah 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 soo dhahdo iyo nin walba intuu nah nah cambalash cambalash soo dhaho dukaankayga imaanayo oo dhaha ayaa ku dhaga hadlayso oo miya. Horta ma ogtin dadka waxay isku yihiin? Ma ogtin dadka waxay isku qabteen? Anima waxaa imalaysin idinka camal oo weelka wax lagu siiyo ku xaaray ma imalaysin? Ani saas ma ihi. Abaalna waa galaa, abaalna waa gudaa, ma fahanteen? Abaal qof ii galayna aniga hal maalin ku caasimay, ma fahanteen? Sidoo kaleeto waxaa jiro arrimo kaloo rabay inaan inta uga hadlo, arrimahaas oo ah walaalaha quruxda badan, dadka markay family yihiin, ya markay family yihiin ama dadka ay qaraabo isku soo dhow yihiin, Ama maarkino walaala yihiin, ma kala go-ayaan. Waxaa tusaale idinkugu filan Firdoosa, tusaale idinkugu filan. Waa isku keendirteen, meel walbaa marise, saanaa samayseen, waana kala jari weyseen. Still waa wada faraxsannahay, waa wada soconnaa. Hay, maxaa ka dareenteen? Waa waxaana soo mahan. Ani marka anuu naagaha aniga iisoo dhuhdhuuleeyo hal iyo laba aan usoo kala qaadayn. Videogan daawada, caqlina isku yeelaa. Dukaankayga dambana idinkoo war wado yaa idinku arkin. Kolay gurigayga maba garanaysid meeluu ku yaalee, naagaa tusaayana ma jirtee. Yaa nin iyo naag maanta haddii la dhaho lacagaan ida siinaa guriga ayaan qof geeya la dhaho, naagaha iyo nimanka kulli aan wada daadiyay, qof gurigayga sheegi kara malaha. Ma fahanteen? Dukaankayga bisaa war ku raadisin iyo xan iyo waxaas, xan iyo waxaasna aniga uma baahni. Yaa aniga waa isku filanahay, ani naag warkeed waa ka dhamahay. Hadda waa kan way soo wactamay, waray raadinayaan. Haddii idinkama qabanayo taleefonka inaad ka qabto ha ka yaabinina. Yaa sidoo kaleetana waxaba iigu daranbo meelaha group jin ah. Ani waa kaa hadda kor igeliseen, waa kuwa ninka jinka iga soo raacay, waa kii maarkino adduun iyo aakhirawa aan maarkino aan ku seegay. Yaa marka waxaa idiin sheegayaa, ani ayaantaydii ah, Axmedna waa Axmedkaygii, waa walaalkay la dhashtay, meeluu iga go-aya male. Dhiigaa wadaagnaa, wada dhalashaa wadaagnaa, habrirtay macaanaa ii dhashay. Hay dhinacan ilmaadeera kanahan, maxaa naga qaadi kartiin? Yaa markaa dhehaysin Axmed maajin isku bedel, haa kaas cidluu kaaga tagay, kaasaas waay. Naayaada haniga habeenii maalina isla hadalnaa, daqiiqad walbaa isla hadalnaa. Wuxuu koolasha ku dhagaysto, wuxuu maarka inuu taleefonka qaban waayo, wuxuu WhatsAppka ku cabo, asaa ugu talagalay, because war iyo buuq iyo istrubo iyo qaylatoona uma baahna. Ma fahanteen? Teeda kaleetana waxaaba igu daranbo kuwa ani close igu ah, kuwa close igu ah oo marka iyo kuwa asi close ku ahaa ugu daranbo, oo marka ani dukaamada lagu wareejinayo, marka dukaamo cadcad iyo lacag qararac leh aani lagu wareejiyey, aan lahay ismaamul. Yaa gacanta cadow waa ka baxday hadda. Yaa markii gacanta cadow laga soo bixiyey, waxaa lagu dhahay gacanta cadow waa ka baxdaye, dukaamadaada qabso, lacagna intaanaan kuu hayaay qabso. Dadkii aan walaashanayay oo markin aan aniga nala shaqaysanayay aan markin waxay sameeyeen intay igu soo laabteen ay i cuneen. Marka dadka ani i cunow sheegay Axmed ma ah, waa dad aniga family close igu ah, waa dad ani maanta isdhahay cidla kaagama tagaayaan, waa dad maanta aan isdhahayay meel ay kaaga dhaqaaqayaan ma jirto. Ma fahanteen? Yaa dadkaasaana way soo wacayaan, weli wax idinka qabanaya male. Line-kay soo galeen, yaa moobeelka caadiga ay kasoo gudbeen, moobeelka iyo private-ka ay kasoo gudbeen, moobeelkii dukaanka yaalay oo customerka ay usoo dhaceen. Ya sidoo kaleet waxaan idiin sheegayaa qofka ani i cunay, qofka ani maarkino ayuu tabeena i geliyey, qofka ani dhahay lacagta intay noogu aruuray 6 bilood kabacdi ay kala qaybsanaynaa, dadka ani dhahay maarkino oo igu shaqaystay oo maarkino dukaamo igu furtay ma ahan Axmed. Waa dad idinkama qabanayo. Soo wactamo, soo wactamo, wax qabanayo mobile ma jiro. Ayaan way soo jeesatay. Ayaan waxay usoo jeesatay markay dadka walaalaha ugu dhawaayeen geesaha ka wada cuneen ee waraabo ku noqdeen. Ayaan waxay soo jeesatay markay garab weysnin dadka garab siin waaye. Ayaan waxay soo jeesatay markii gaarigeeda laga qaatay, qof caawiya markay weysay. Ayaan waxay soo jeesatay markii maarkinoo kulligood cadow lagu wada noqday. Qofka ani hooyo iyo aabbe ii noqdan Axmed uu ahaa, qofka walaal ii noqdan Axmed uu ahaa. Haddaan dad soo karbaasha aan dhahay, dadaan walaashaday, wiilalay gabdhaan walaashada aan dhahayo, waa kuwo close family ugu ah. Close family, yaa close family in abtirka wadaagno, waxaan ku dhahay ilmaadeernimada wadaagno, dhiigga wadaagno waay. Ma fahanteen? Laakiin Axmed kuma jiro. Waa aabahay, waa walaalkay, waa hooyo iyo wax walbuu ii yahay. Ma fahanteen? Naagaha youtuberka uu telefoonka ku dhagaystayna, uu block saarayna, uu kaarka u xoqayna, waxaa idin leeyahay waxaa sheegaysiin nambo, waxaa sheegaysiin dhambo. Ya waa la socdaa ani urkiina iyo warkiina iyo calacalkiina iyo itugsigiina karaysta. Ma fahanteen? Dadka aniga maanta dhulka ila jeerna waa dadka ani iigu soo sukeeyo, dadka iigu soo sukeeyo waay. Ma fahanteen? Marka sida qurux badan ay igu xirantihiin kaga mahad celinayaa. Dukaanka gabdhaha imaanaya insha Allah wax in aan kasii gaday rabaan. Marka waxaan leeyahay aniga dameer miihi. Warka waxaa kusoo gabagabeynaya aniga dameer miihi la diraayo. Yaa ani caqligayga waa ogahay, taasaan kusoo gabagabeynaya. Ani caqligayga waa haystaa, dameer la diraayana maahi. Teeda kale dadka afka ii gelinaysiin iyo Axmedka soo qaadqaadaysiin iyo saan saan aa dhehaysiin, joojiyaa idin dhahay. Habraha xishooneyninoo da'dooda ogeynaad tihiin ee akhlaaq yeeshta. Ya sida quruxda badan ii garab taaganta waan kaga mahad celinayaa. Subscribe iyo like iyo share iyo dhaha insha Allah.
Damn, my girl about a 10. I should fuck her.